Cataa Asulaymi raximahullah ayaa nin taabiciya buu ahaayo aad u murug badan, salafu saalix. Waxaa lagu yidhi, yaa sheekh, murugtaadani aad bay u murug, waad murug badan tahee, dadka maxaad dheer tahay baa lagu yidhi. Waa ninka la yidhi 30 sano isagoo qoslayna lama arag, 30 sanona samada ma eegin baa la yidhi, dhulka unbuu sidaa u eegay u soconayay. Ninka meel u caddahay meele ka madow, dadkaasi aakhirada ku weyneyd iyaka. Markaasuu ku yidhi, almowtu fii cunuqii waalqiyaamatu mawqifii, almowtu fii cunuqii waalqabru beytii waalqiyaamatu mawqifii wa cala asiraati ariiqii walaa adri warabbii laa adri maa yasnacu bi buu yidhi. Warabbii laa adri maa yasnacu bi. Wuxuu yidhi, maxaanan u murugoonayn, maxaan la murugoonayn buu yidhi. Geeridii baa qoorta ii suran, qabriguna waa aqalkaygii, qiyaamahana waa lay joojin doonaa. 40,000 oo sano buuhi Ibnu Cabbaas. Wa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. 40,000 oo sano buuhi Ibnu Cabbaas ayaa la joogi doonaa banka qiyaame, 10,000 oo sanana xisaabtaa ku dhammaani doonta. Bal saacad halkaa joogso, maalin ma joogi karna meel. 40,000 oo sano ayaa sidaa loo taagnaa buuri Ibnu Cabbaas oo mufasirkii Qur-aanka. Wax ka hore, wax cideedda ka, wax kulaylka kaa haraynayaa ma jiro, meel la fadhiisanayaa ma leh, meel biyo laga cabbayaa ma leh, geel la hadhsanayaa ma leh. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniihi. Waliba waa maalin baa Ilahay yidhi, waa maalin, habeen lama sheegin. Yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowmaidin yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma yacadu addaalimu calaa yadayhi, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, dalika yowmu taqaabun. Qur-aankaa lagu sheegay waa yowm, waa maalin keliya, habeen male maalintaas, waa maalin, maalintaas ay sugaysa buu yidhi. Jidka siraadna waa dariiqaan dul maraayey, rabbigay marka lay hor joojiyana waxaa kala kulmay ma aqaana buu yidhi. Laa habeen bay seexdaan walaa maalin bay seexdaan. Dadkii aakhiradu ay qalbigooga ku dhibicday ayakoo qosley lama arkin, iyakoo adduunyo dhisanayna lama arkin. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo saxaabadu ay hareero socdaan ayaa meel masbalada, meeshan qashinqubka la yidhaah ee wasakhda lagu shubo, ayuu Cumar iskor taagay. Markaabay saxaabadii iyo raggii la socday ajillada ahaa way dhibsadeen ilaa cimaamadahoogii ay sidaa yidhaahdaan. Markaasuu Cumar ku yidhi, haadihi dunyaakum allatii taxrisuuna calayha, adduunyada aad maalin iyo habeen aad u dadaalaysaan halkay ku dambaysaan na tusinaya eega buu ku yidhi, waa taas. Adduunyadu qiimo ma leh, ninka adduunyada qiimeeyaana qiimo ma leh, ninka adduunyada qiimeeyaana qiimo ma leh. Waxaa qiimo leh waa diin, ninka diinta qiimeeyaa qiimo lileh agtiisa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Cataa Asulaymi raximah llah.